Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato isku aadka Champions League oo la samey doono maalinta Jimcaha ayaa la samey doonaa, iyo kooxda PSG ma difaaca doontaa sanadkan Champions League, iyo kooxihii Talyaaniga oo dhibaato weyn ku dhacday, hase yeeshee Atalanta ayaa magacooda badbaadisay. Intaasoo qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa kow inaan ka hadlo kooxda PSG ma difaaca doontaa Champions League. Waxaan qabaa inay si dirqiya uga soo fakatay kooxdii Monaco ay isku wadanka yihiin, taasoo qeybtii hore 3-2 ay u adkaadeen. Waxaan la soconaa laba gool in lagala hormaray, kadibna ay saddex ay dhaliyeen. Hase yeeshee PSG markii la iskugu yimid 2-2 ayay ku kala tageen, oo waxaan qabaa haddii cayaartooyga laga saari lahayn kooxda Monaco in Monaco ay soo bixi lahayd. PSG na afka hore ayaa lagu raacaya, gurigooda ayagoo joog ayaa aad iyo aad loo cadaadinaya. Waxaan u malaysaa Navas iyo Vitinhana lafsaantooda inaysan sidii hore aysan ahayn, oo kooxda PSG cabsidii hore oo laga qabi jiray iyo kooxaha weerarka xooggale ay ku haysay ma jirto, oo hadda waxaan la soconaa inay usoo baxaysay sideedda koox oo soo baxaysay inay ku jirtay, oo sideeddii hore usoo baxday inayna ku jirin. Marka way ku adkaa doontaa PSG inay difaacato, oo waxaan isleeyahay sanadkan waxaa ka awood badan Arsenal iyo Bayern Munich ayaa ka awood badan. Laftigeeda kooxda Real Madrid way soo gudubtay, oo kooxdii Benfica oo Porto ayay kasoo adkaatay, taasoo goolka guusha oo u dhaliyay Vinicius Junior. Waxaan la soconnaa cayaartii hore oo 1-0-ka ay kusoo adkaadeen inuu goolka dhaliyay, kadibna dabaaldeg uu sameeyey, dabaaldegaasna dhibaato ay uga timid. Laakiin caawa garoonkiisa Bernabeu ayuu ku dabaaldegay oo wuxuu raba uu ku sameeyey, cid xumaan u geysatana ma jirin. Runtiina cayaaryahanka haddii uu gool uu dhaliyo, waxaan qabaa taageerayaasha inay ay dabaaldegaan oona la dabaaldegayo ay waxay rabaan ay samey karaan. Taasna ma aha dembi oo cayaaryahanka uu geystay. Hase yeeshee dadka qaar waxay leeyihin Vinicius Junior asigaa sababay in la caayo ama dhibaato loo geysto. Ma qaba aniga, keligiis ma samey jirin, cayaartooy ka horeyso ayaa samey jiray. Brasiliyankana waaba naqaana, hadday gool dhaliyaan waaba dabaaldegaan, oo dabaaldeg aada u weyn ayay sameeyaan cayaaryahanada oo Brazilianka. Marka Real Madrid laftigeeda xoog weyn kama muuqdo, inkastoo Mbappe oo ka maqnaay, Bellinghamna oo ka maqnaay, haddana uma eko koox Champions League ku guuleysan karto. Laakiin wax walba ayaa dhici kara, oo waa koox hore muddooyin badan ugu guuleysatay, oo ilaa 15 mar ayay ku guuleysatay. Si kastaba ahaatee, waxaan kaloo isleeyahay City laftigeeda, inkastoo xoogooda oo xoogaay soo xoogeysanaya oo sidii hore uu ka fiican yahay, ma dhihi karo 100% City ayaa iyadana kooxaha ku guuleysanaya ayay ku jirtaa. Laakiin waxaan isleeyahay labada koox oo hadda ugu awooda badan, waxaan isleeyahay Bayern Munich iyo Arsenal ayaan u malay doonaa inay ku guuleysan karaan koobka haddaysan wax isbedel. Koobkanna sidiisaba waa knock out. Waxaa knock outka la leeyahana runtii sida loo saadaalay aad iyo aad ayay u adag tahay. Si kastaba ahaatee, waxaan rabaa inaan u leexdo dhanka Talyaaniga. Waxaan la soconnaa kooxdii Napoli oo horyaalka Talyaaniga haysatay in mar hore laga saaray. Si kastaba ahaatee, Juventus laftigooda Galatasaray ayaa ka saartay, inkastoo xagga 5-2 looga soo adkaaday, saddex gool ay dhaliyeen. Waxaana qabaa Juventus haddiin cayaartooy laga saari lahayn in ay soo gudbi lahaayeen, ee cayaar aad iyo aad u fiican ay soo bandhigeen. Hase yeeshee Galatasaray laba gool ay dhalisay ayaa aad iyo aad u caawina, oo gadaashii dambe ayay kasoo xoogeysatay, oo cayaaryahankaas Juventus laga saaray ayay ka faa'iideysatay. Marka kooxaha Talyaaniga oo aan la soconno, 1987-dii iyo 88-dii ayaa ugu dambeysay in 16-ka koox isku soo baxa inay ka haraan. Hase yeeshee taas waxaa ka badbaadiyey Atalanta ayaa ka badbaadisay. Inter Milanna waa la soconnaa, ayadana koox yar oo Norwegiana oo la dhahay Bodø Glimt inay ka saartay meesha. Kooxdaasna runtii koox la dhayalsan kara ma aha, waa koox runtii aad iyo aad u abaal fiican, difaacoodana aad u adag yahay, weercelintooodana aad iyo aad u fiican, energy weynna ay haayaan. Marka kooxdaasna runtii lama dhayalsan karo, inkastay Inter ay ka badiyeen, haddana waxaan dhihi karaa inaysan sahlanayn. Laakiin Talyaaniga cayaarihiisii ama awoodiisii isboortiga sidii hore ma. Interna runtii Inzaghi ayaa waxaan u malaynayaa ninka dhisay inuu yahay, laakiin wuu ka tegay oo dhankaas iyo Sacuudiga ayuu ka aaday. Marka tababare aada u fiican inuu ahay ayaa meeshaas waxaa ka caddaanayso Inzaghi. Marka haddii aan usoo leexdo dhanka iyo kooxaha siday iskugu soo aadayaan, waxaan la soconaa sideed koox inay horey u joogtay, sideed kalena ay kusoo biirtay.
Marka biri isku aadka ayaa la sameynaya, koox walba kooxda ay ku aadi doonto in la ogyahay ayaa u malaysaa, oo Arsenal iyo kooxda Bayern Munich oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad joogay waxay ku kala aadi doonaan Bayer Leverkusen iyo Atalanta ayay ku kala aadi doonaan. Waxaa kaloo jira Chelsea iyo kooxdii Barcelona lafs-aantooda. Newcastle iyo PSG ayay ku kala aadi doonaan. Waxaa laga yaabaa Newcastle iyo Chelsea oo isku wadan oo Ingiriiska inay isku soo aadaan. Sida aan la soconno, lix koox oo Ingiriiska ayaa hadda ku jirta, oo shan sideedda hore ayay ku jirtay. Kooxda lixaadna Newcastle way soo badisay oo Qarabag ayay kasoo adkaatay. Si kastaba ahaatee, laba koox Ingiriis inay isku soo aado way dhici kartaa. Liverpool iyo Tottenham labadoodana waxaa loo malaya inay ku kala aadaan Atletico Madrid iyo Galatasaray oo Juventus kasoo adkaatay inay ku kala aadaan ayay u badnaa doontaa. Manchester City iyo Sporting Lisbon oo Bortuqiiska waxay u badnaa doontaa arrin aad iyo aad u adag waaye. Real Madrid iyo Bodo Glimt ayaa jooga. Bodo Glimt waxaan la soconaa inay City gurigooda uga soo adkaatay, hase yeeshee Bodo Glimt waxaa laga yaabaa inay City ay kusoo aado, Real Madridna Sporting inay kusoo aado. Si kastaba ahaatee, cayaarahaas waxaa isku aadkooda la samey doonaa Jimcada, Ilaah haddii uu ka raali noqdo. Cayaaraha ugu horeeyana waxaa la dheeli doonaa 10-ka bisha iyo 11-ka bisha March ayaa la dheeli doonaa. Semifinalkana waxaa la dheeli doonaa 17-ka iyo 18-ka. Finalka waxaa la dheeli doonaa 30-ka bisha May ayuu dhici doonaa, wuxuuna ka dhici doonaa Puskas Arena Budapest oo wadanka Hungary ayuu ka dhici doonaa. Ninkan oo la leeyahana Puskas cayaaryahan weyn ayuu ahay oo wadanka aad iyo aad looga qiimo ku lahay, aad iyo aadna u weynahay. Taas ayaa keentay isbartiibada in loogu magac daro. Marka adiguse yay kula tahay finalka yaa imaan doona? Kooxaha Champions League a fili doonta inay imaan doonaan? Bal waxaa fikradaada ka dhiibo. Kooxihii Talyaaniga maxaa ku dhacay? Ma lacag la-aan heshay? Ma macalimiintooda ayaa hoos u dhac ku dhacay? Oo waxaan la soconnaa Jarmalka weli inuu fiican yahay, Faransiiska inay kooxahooda aad iyo aad ay u fiican yihiin, Norway ooba adduunkaba laga aqoon kooxooda soo bixi jira inay hadda ay soo baxeen. Bortuqaalka naftigeeda hal koox ayaa ugu jirto. Spain waxaa ognahay inay saddex koox ay ku jiraan: Real Madrid, Atletico Madrid iyo Barcelona. Ingiriiska se awood dheer ayuu leeyahay, lix koox ayaa ku jirto. Lixdan koox Ingiriis ku jirto ma ka faa'iideysan doonaan? Taasna waxay sababtay in sanadka dambe shan koox la siiyo Ingiriiska. Hadday ku guuleystaanna waxaa dhici karto in lix looga dhiga ayaa dhici karto. Si kastaba haatee, yay kuula muuqataa in Champions League uu ku guuleysan doono? Kooxee ayaan u malay doontaa? PSG ma difaaci doontaa? Gadaal miyay kasoo xoogeysan doontaa sidii sanadkii hore? Mase waxaad is leedahay Arsenal oo kaalinta koowaad ku jirtay ayaa koobka ku guuleysanaysa, mase Bayern Munich ayaa ku guuleysanayso? Yaad u malay doontaa inuu ku guuleysan doono Champions League guud ahaan? Siday kula tahay? Bal fikradaada nala wadaag.